Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaad ee Qur-aanka Kariimka, musxafka tartiibtiisa. Soo degista lafteeda waa suuraddii saddexaad marka laga eego Madiinat Lmunawara. Waa suurad madani ah. Nabigu markuu Madiine tegay sala Allahu calay wasalam, suuraddii usoo hortegtay waxay ahayd suuratu Walmutafiin. Suurat Lbaqara ayaa ku xigtay oo bilaabatay, suuratu Aali Cimraan baa ku xigtay. Xaggaa marka laga eegana waa suuraddii saddexaad, xagga musxafka marka laga eegana waa suuraddii saddexaad. Suuraddan waa suurad dheer, waa suuradda ku xigta suuratu Aali Cimraan. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuu mataaneeyey Azahrawayn ama Azahrawaan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu ku sheegay inay yani la lamaan tahay Suurat Lbaqara. Inagii sheegayna Suurat Lbaqara waa Aali Cimraan baa qiyaamaha imanaya, mar walba way la lamaaneed Suurat Lbaqara. Xagga dheerarkana waa sidaa, 200 oo aayadood wey. Suurat Lbaqara imisay ahayd? 286. Eeg, waa in macluumaadku uusan ku dhaafin. Dadka qaar baa weligood ku dhagaysanayo, xabadna faa'iidaysanayn. 200 oo aayadood wey. Suurat Lbaqara imisay ahayd? 286. Suurat Lfaatixana 7. Waa gebi waan xifdihi karaa. Suurat Lbaqara aayaadkeeda waynu sheegnay, waxaynu sheegnay xuruufteeda. Suuratu Aali Cimraan kelimaadkeedu waa 3503 kelmadood. Xuruufteedu waa 14,605 xaraf. Kelimaadkeedu waa imisaan idhi? 3503 kelmadood. Xuruufteeduna waa 14,605 xaraf. Suurad ballaaran weeye, weyn. Waxaa inoo soo bilaabatay Suurat Lfaatixan mar walba ku noqonaynaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Suurat Lbaqara ayaa halkaa ka bilowday jidkii toosnaa inay noo caddayso. Ilahay wuxuu ku bilaabay aliflaamim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Qur-aankana hanuun idiin ah, qabsada. Qofka hanuun doonayo, hadday naftaada ay tahay iyo hadday qoyskaaga hadday tahay iyo qabiiladaada hadday tahay iyo qarankaaga hadday tahayba, haada alkitaab ku dhaga, kana hanuunkiia. Suurat Lbaqara marka si weyn waxay usoo bandhigtay qoladii loo cadhooday. Qoladii loo cadhooday qoladay ahayd ya Yuhuud. Yuhuud maxaa loogu cadhooday? Iyagoo aqoontii leh ayay ka badheedheen. Qof kastoo intuu diintiisa aqoonu lahay ka badheedhana Allaha sahlo wey. Qoladaasaa raayada u haysa. Cid kitaabkeedii xagga dambe ka tuurtay haddaad rabto Qur-aanka Kariimka, Yuhuudun akhri iyo dulligay ku dambeeyeen adduun iyo aakharo. Qur-aanku marka waa inooga digaya, wuxuu leeyahay kuwaa loo cadhooday wadadoodana ha marinina. Allahuma cadow inay idinku yihiinna ogaada, oo qofka diinta haysta iyagu la dagaalamaan. Qur-aanka kitaabkoodiina waxay ku bedesheen sixir. Watabacuu maa tatlu shayaaiin un akhri. Qoladaas 85 aayadood oo Suurat Lbaqara ah ayuu Ilaahay kaga warramay. Aali Cimraanna maxay ka warramaysaa? Wala daaliin, kuwii lumay ee suurat Faatixa kusoo marnay. Iyaduna maxay ka warramaysaa? 120 aayadood ayay nasaarada kaga warramaysa. Waxaa barbar socda manhajkii dadka muslimiinta loogu talagalay ay qabsanayeen oo dhinac walba looga caddaynayo, hadday qoys tahay iyo hadday qof tahay iyo hadday qaran tahay iyo hadday ummadnimo tahay, intaba Ilaahay wuu ina tilmaamaya. Warwakaasay qabsada. Suuratu Alcimraan laba ayay u kala go-an tahay. Aayaadkeedu waa imisaynu nidhi? 200. 120 maxay ka warramaysaa? Nasaarada. Maxaa kuu soo hadhay? 80. 80-kaana Ghaswat Uxud bay ka warramaysaa. Dhanta suuraddu waxay ku bilaabatay aliflaam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum.
Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum Qur-aanka saddex jeer bay soo aroortay. Suuratu Aali Cimraan way ku bilaabatay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Halkii kale ku jirtoon soo maray Aayat Lkursida, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu, iyo Suuratu Taaha. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, saddexdaas suuradood waxaa ku jira ismiga Ilaahay haddii lagu baryo uu ajiibo. Culimadu waxay leeyihiin saddexdiiba markii la eegay maxay ka midaysan yihiin? Allahu laa ilaaha ilaa alxayu alqayuum bay ka midaysan yihiin. Alxayu alqayuum, alxayu alqayuum, haddaad Ilaahay ku barido barnaamijkaagu miisku saaran yahay. Ogow, halkaana faa'iidaad ka heshay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum bay suuraddu ku bilaabatay. Alxayu alqayuum, alxayu waa Allaha nolosha dhabta a nool. Nolosha dhabta a waa noocee? Waa noolal gooray soo bilaabatay ay jirin, qadiim ah. Huwa alwalu, soo maha, walaakhiru. Nolosheenna mar bay soo bilaabatay, hooyada iyo aabbaha marayna isguursanin baa jirta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala alxayu, nolosha dhabta uu nool yahay oo nolol soo bilaabato taariikh leh ma aha. Laba, nolol intihalena ma aha. Wixii Ilaahay ka soo hadhay labadaasay gelayaan. Maray soo bilaabmeen baa jirta. Haddii taa laga badbaado maxay leedahay? May taa lagama badbaadaye, maxaa kaloo jira? Intiha. Bilowna wuu jiraa. Malag hadduu yahay mar buu soo bilaabmay, jin hadduu yahay mar buu soo, shaytaan hadduu yahay mar bay noloshiisa soo bilaabatay, insi hadduu yahay mar bay soo bilaabmay. Intihana way leedahay, mar waddada laga duway un baa jirta. Labadaa mid un buu ku jiraa. Maalan xataa hadduusan xagga dambe ka dhimanayn, xagga horuu ka soo bilaabmay. Alqayuum waa Ilaaha isku filan, khalqigiisana ku filan. Labadaas sifa Ilaahay baa leh, cid kaloo sheegan karta male.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.